Dowlad dhaline dhahna Khaatumoon ku dhawaaqne.
Waxaad moodaa socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in la xaalad abuuray. Anigu waxaan ka imi Hawd, waxaan u imi soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha. Waxaan diyaar u ahay inaan soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan diyaar u ahay amniga inaan qayb ka qaato. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Inaanu ugu diyaar garoobayno imaanshaha Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la filayo inuu yimaado magaaladan Laascaanood. Maamulka SSC Khaatumo inuu hadda yahay maamulka ugu amni badan ama ugu amni fiican inta maamul jirta hadda, maxaa yeelay magaaladan Laascaanood aanu joogno, xaggaad xagga ka aadid koonfurta, xagga galbeedka iyo xagga barigaba, waxaan u malaynayaa ilaa 500 oo kilomitir ilaa Ceerigaabo ah iyo xaggaasoo dhanka Buuhoodle oo iyagoo 500 oo kale ah, kunkaas ku wareeg ah, wax checkpoint ah ama wax yaallo oo control ah ma jiraan. Laga sugi doono maamulka isagoo iclaamin doona, maxaa yeelay shacabku waxayna tusayaan hadda sida ay u rabaan, ay sugi yihiin ama uga falcelinayaan ama uga hadlayaan ama u hadalhayaan ayaa nagu kaliftay inaan nugu sheegno in muxuu ahaa lala soo socodsiin doono waqtiga uu imaanayo.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Hadalhayntu waxay noqotay SSC, walow marka horeba aan aad uga hadli jirnay, haddanana hadalhaynta ugu xoog badan ee toddobaadkan aan ku guda jirno waxay noqotay ree SSC. Ra-iisul wasaaruhu wuu imaan iyo ma imaan hayo ayaa laysku haystaa. Maamulka SSC si toosa ayay u xaqiijiyeen in ra-iisul wasaaruhu uu soo gaadhahayo magaalada Laasacaanood. Sidoo kale dad kale ayaa baraha bulshada lagu sii daayay oo laleeyahay xildhibaanada beelaha Direed ayaa is-hortaag ku sameeyey. Midda cay iyo qadaf weyn ayayba noqonaysaa adiga oo ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda federaalka ahaa in lagu dhaho gabadh foodley ah oo ilka qalaalan ayaa ku hor istaagtay, oo laleeyahay xildhibaano Direed baa hor istaagay. Waxaas gef iyo ceeb ayay ku noqonaysaa beelaha ra-iisul wasaaruhu uu ka soo jeedo ee uu ku abtirsado. Saad wada ogtihiinba, SSC halkan waxay u soo martay maanta ay joogto dhiig aad u fara badan bay kusoo martay. Maamul intuu wax habaysta, waraaqa soo samaystay, maamul iska noqday mooh. Meeshan waxaa ku nafwaay 1000 nin in ka badan. Kuwaa ma barankii bay ahayn? Maxay ahayn? Ma cidlaa ku dhinteen? Warhooy, waxaan idiin sheegahayaa qoladaas xagga Garowe naga jirta. Waniyow, arrintan la yaabana waxayba tahayba midkii ina Diyaano ahaa ee tabcaanka ee Boosaaso joogay ee ree SSC ay u hiilinhayeen, ee Fahimo Quuja ay sacabada u qaraacaysay, ee baabaahay kolba Siciidani dhinac u ceydhsanayay, noocii baaba waxay dheheen nuuq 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 nuuqda ku hayaba ee hadda meelaha booliiska la geeyey, noocii ayaaba bilaabay dheheen nuuq nuuq, Allahu akbar. Waa kii baaba ahaa hadda ogow ee ina Diyaano ahay meelaha iska jooga tabcaanka, xitaa aan aqoonin si loo hadlo, aan nacfi weyn lahayn, jilaaca miidhana. War ina Diyaanow, maxaa kugu dhacay? SSC soo kuu shalay ku garab taagnaa ma ahayn? Hagaag adeer, waxaan leenahay middan way tagtay, mid wax laga qaban karana mooh. Ninkii raba inuu aakhara sahay u qaato ha isku soo dayo inuu SSC u dhaho rabshad baan waan rabshadayni. Adeer, meeshan kumanaan wiil baa u nafwaayay. Nimanka ma jeerteen afkooda waxaa laga soo taagay dagaal ayaan idinla galla, waan idin garab istaagnay. Walaalayaalow, ilma adeer wada dhashay ayaa tihiin, waa isla dhalateen, walaalkuna weligoodba way isku hiilin jireen. Adugu haddaad hadda iisoo hiilisay, 100 jeer baan kuu hiiliyo ka horraysa. Taada waxa bannaanka keena tayda qariyaan garan waaye. Hadday wiilasheeda ku dhammaanayaan barta ay Calmiska, maxay ku dhiman hayaan? Maxay yihiin? Iyo raggaygiiba halkaa jira. Marka waxaad yeel waaban idiin soo hiilinada halkaa day. Walaalnimada iyo siyaasadda kala saara. Walaalana waan ahaanaynaa, waana isku hiilinaynaa. Maamulkiina haysta, annakaygaan haysanhayaa. Laakiin haddii aad igu soo xadgudubto, haddee is ilaali, is ilaali ayaan ku dhahay. Waraad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Ree SSC waad u jeedaa hadda ninkan hadlahay meel la dhaho Hawd baan ka imaad uri Hawd inaan ra-iisul wasaaraha soo dhaweey. Intaa meel ah ee SSC ama tuulaha ama magaalaha ama degma la deganaa, dadku saasay oga soo qulqulahayaan. Dhulbahante maalinkii lagu dirirahayay Gooja Cadde Maantay oga sii xiniya badanta. Ilaahay baan kugu dhaartay, maantay oga xiniya badanta. Maalinkii Gooja Cadde lagu dagaalamay ee gala dagaalka uu lahaa haleegii Garaad Jaamac Garaad Cali u lahaa, maantay kasii kulusha. Waayo, masiirka SSC adeer meeshii ugu wanaagsanaa ayuu marahayaa. Ninkii ka hor imaadana seefta ayaa la tegaysa. Ra-iisul wasaaruhu wuu imaanhayaa, SSC na way xaqiijisay, garoommada loo xaadhay, halkan waa ka soo degahayaa si barakaysan oo nabadgelya ayuu usoo degahayaa. Dhulkana Dhulbahanta iskale iyo dadka kaloo la dego reer SSC. Ummaddan kale qayliyaysa ee goonyaha ka qayliyaysa loo joojin mahayo. War ma fahanteen? Haddii walaalnimada laga dheeraado, walaaltinimada waa lagu istaagi, afkaa la iskaga istaagi, afka ayaa la iskaga istaagi. Adeer, SSC du way tagtay, waana maamul. Ani haddaad walaalkay ahaan weydo oodi garab istaagi weydo oo dabacinaad lugaha ii gasho, war is ilaali. Gacantaydu ay kusoo gaadhin, aad baan u gacan kulula, gacantaydu ay kusoo gaadhin. Cabaad waxba ma tarin. Walle iyo bille inaan been kuu sheegin, rag waa isyaqaanaaye. Nimanka xagga Garowa kasoo nuqnuqlahow, walle idiina ka sokaynayna Gaalkacyo iyo Boosaaso macalgarow waad ka cararaysaan. War sarteebaya nimanyo, buuqa iyo qaylada joojiye. Dhallinyaradoodii aad arkisay ee reer SSC marka hore taageerahayay ayaa hadda hal marasa isku kala wareejiyay. Kulligood buuq bay bilaabeen. War buuq aad bilowday, walaalkii mata, maxayga kaa maqan? Maxayga kaa maqan? Isha waxayga kaa maqan? Aan ku siiye, aan ku daaye, madal iyo dad baan kaa haystaa. Maxayga kaa maqan? Majeerteen baa lagu dhaa, Dhulbahanta la dhaa, walaalana qor, maxayga kaa maqan? Adeer, waxaad yeeli, cagaha dhulka dhig, cagaha dhulka dhig. Anuu ninkaan u xanaaqsanay gebi ahaanba ee maskaxdu ila xanuunayso waa noocii ina diyaana la lahaa. Waa noocaas. Muxuu rabaa noocan? SSC baa laga taageeri jiray, noocan muxuu rabaa? Masiciid Deniga shalay ku cayrsan jiray markaan kaaga hilinay oo aan ku geynay, maxaan ku dhaha, taliyaha booliiska aan kaa dhignay oo aan nin xil kaaga qaadnay oo halka aan kugu fadhiisinay, ayaad bilowday inaad SSC lagu gasho nuqnuqta. Meeshana waan ku dhaafinaynaa haddaad joogto, meeshana waan ku dhaafinaynaa. Boosaasadaadi baad kusoo noqon. Halkii buuna Deni kugu caydhcaydhsani, ya halkii ayuu kugu caydhcaydhsan. Adeer, SSC horta way tagtay, labana joojinayo. Gacanteeday ku xorowday, baryo kumayn xoroobin, qalinna kumayn xoroobin, aakay ku xorowda, aaka iyo dabajeex, aako iyo xadhiglaha dheer maartay ee usha kaasay aderyay ku xorowday. Ninkii raba naftiisa inuu ka samray faraha SSC ha la sabro. Idoor baaba samray oo meelaha ka qaylqayliyo naaqnaaqda ku haye. Adigoo xaggee joogtaa? Adigoo MJ oo baryo weyn xaggee joogtaa? Maadaa hor istaagi karaani? Adeer, malaygaada iska soo cun, malaygaada iska soo cun. Walaalaan nahay, walaaltinimada ku ekow. Walaalaan nahay, walaaltinimada ku ekow. Haddaad walaaltinimada kasoo gudubto iyo boqor baan iyo reeba baarka lagu fiday sheekada, haddaad kasoo gudubto, aniga adiga maxaan isla gelinaa? Iska joog magaaladaada iyo dhulkaada, kuguma hayste, laakiin maamulkayga soo faragelin. Saasaan kuu sheegaya. War SSC guulaysta ayaan idin leeh, waad guulaysateen. Waxaa weeye cadowgiinii waxaa la ogaaday, cadowgii qarsoonaa iyo cadowgii banaankaaba la kala ogaaday. Kuwaa isqarinhayay oo marye isku dadahayay, run ay run markay gaadhana banaanka ayaa iskeeneen. Run ay run markay gaadhana banaanka ayaa iskeeneen. Cadow kale waaba la ogaay, laakiin anu waxaan leeyahay reer SSC ow, reer SSC, gal iyo galdarraba, gal iyo galdarraba, ra'iisul wasaarta weyniyaman wuu soo socdaa. Laakiin waxaan idin leeyahay laba xuduud baad yeelateen hadda, adkeeya, adkeeya. Soomaali diidka waa in la adkeeyo xuduudkiisa xoog leh. Way soo dhaardhaaranayaan, qoryo xunxun dhashiika ayay barawaareysanayaan xaggan iyo tolkana, tolkan qaylada badan, buuqa furin iska ilaaliya ayagana. Ammaanku haa la adkeeya meel joogaba. Ra-iisul wasaaraha waxaa la guuliya gobanino. Reer SSC na qalinka ayaa loogu duugahayaa maamulkooda fuulka, ama ooya ama birlaqa ama sakiino laqa ama buuqa. Annagu waxaan leenahay SSC guul iyo gobonimo. Aad baad mahadsantihi.